Gaadhigan aad arkaysaan waa Iveco, waa nooca qaada konteynerada ee rimoorka dambe leh. Waxaana galabta isagoo waddada loo yaqaano Dibiga Iska Eeg maraya hor istaagay askari u sheegay in xoolo waddada ay marayaan. Ka bacdi waa uu istaagay, laakiin intaasi wixii ka dambeeyey is-afdhaaf ayaa dhex maray darawalkii iyo askarigii joojiyey. Waxaana dhacday oo uu darawalku sheegay in lagu qasbay inuu waddada ka dego, waddadaas oo ahayd jar. Kadibna markii uu ka degay konteynerkii uu dhacay, qaybtiisii hore ee kurka ahayd konteynerkii saarnaa ayaana isrogay oo dhulka taabtay. Haddaba waxa aan wax ka weydiinay darawalkii baabuurkaasi sida ay wax u dhaceen iyo weliba qaar ka mid ah goobjoogayaashii markii ay wada hadlayeen darawalka gaadhigaasi waday iyo askarigii joojiyey.
Rashiid Maxamed Bir baa leeyahay.
Sidee wax u dhaceen?
Waxay wax u dhaceen halkaa anigoo marayay nimankaasi ku yidhahdeen joog. Waan istaago, halkaan istaaga, ha istaagina, barta istaagina, baastoolad bay igu qabtay. Baakiga markaasi dhaca, konteynerkii baa dhacay.
Yaa amarka ku siiyanaad gaadhiga waddada ka laxay?
Laba askara.
Adigu xoolaha meesha marayay waxaan leeyahay
Xoolo markaa ma xoolo ma marayn. Xoolo geelu markaa mar horuu tegeyba. Xoolo may marayn dunida. Cidlay ahayd.
Markay ku saajin maxay ku weydiiyeen markaa sharcigaaga?
Marka waxa sharci bay ma weydiinba. Waa kaa. Deji gaadhiga halkaas u duwayna. Baastoolad bay ku qabteen.
Baastooladaada dee odhor cadaysan doonee.
Maxaan caddaystan?
Dembi gashay sheeg, iskamay askartu iskamay kaa istaajinine, maxaad samaysay?
Askartu markii hore xoolahay doonaya gelaya inay waddada joojiyaan. Xooluhuna waddada may soo gelinba markay joojiyeen. Mar labaadkii aan iska taagay markaan dhaqaaqaye, xoolihii mar hore tageenna. Waa mar kale baastoolada igu hayeen.
Askarigu markuu ku istaajiyey muxuu ku weydiiyey?
Markaa hore. Markaa waxba imuu weydiiyey joog markuu yidhi waan istaagayba. Geelaasaan ku dhaafo. Geeli markuu dhaafayna anigu waan tegayana wuxuu ma tegi kartid. Kaxaa ninkan.
Maxaad sameeyey ma tiri markaa?
Yaa. Xalaal waxaan sameeyey ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahaa dadkii meesha ku sugnaa, Yaasinow. Haa, rayidka. Ninkaas halkaasuu marayay oo Ilaahay u siciidahaa gaadhigiisii wati. Niman laba nin oo askara ee yidhi istaag. Geel wuxuu soo socday ilaa adigu 500 mitir buu jiray. Wuu istaagay gaadhigii. Wuxuu ku yidhi dub u qaad, dub u qaad. Dabeetana gaadhigu waa gaadhi taraaloo dee isjiida oo markii dub looma qaadi karo. Intuu gaadhigii ninkii dub u qaadayay buu baaskood soo baxay nin kale askari ah. Baaskood buu kaga garaacay madaxa gaadhigii madaxiisa. Meel aan macquul ahayn ayuu ku yidhi dub u qaad, dub u qaad. Meel aan inaba macquul ahayn. Dee baaskood buu ku khasbo, dub baana u qaaday ninkii darawalka. Wuu dhacay konteynerkii gaadhigiiba. Waxaa lagu leeyahay dowladda haddii Ilaahay haddii cadaalad la qaadayo.
Intaasi ka bacdi waxaa goobta soo gaadhay ciidanka taraafikada ee gobolka Saaxil magaalada Berbera. Taliyaha ciidanka taraafikada ayaanu isla goobta ku wareysanay sida xaal uu yahay ee uu warka ku helay. Waxaanu noo sheegay in ay arrinkaasi baadhayaan, ogaana doonaan waxaa qaladka uu ka dhacay. Taliyihii taraafikada tahay ee magaalada Berbera, taliye, halkan shil baa ka dhacay, sidee wax u dhaceen, taliye?
Gaariga, bismillahi raxmaan raxiim, Ramadaan mubaarak. Baabuurka weyn ee kontiinarka isjiidka kontiinarka sida ayaa sida lay sheegay uu ka dhacay kontiinarkaasi. Markaa shilkaasaa ka dhacay, waa shil khasaare, waa shil sahlan oo cidi kuma dhaawacmin. Wixii meesha ka dhacayna baaritaankeeda annaka ayaa wadno xallayna insha Allahu tacaala. Wax dhiboo kale lama jiraan. Xoolaa marayay goobta, geel baa marayay oo ka gudbaayay waddadani, waa waddada laga laabta maxjarada. Marka geel baa marayay sida lay sheegay oo ka tallaabayay waddada. Anigu halkaa horaan joogay ee kitaabka la yidhaahdo. Markii buuqaan arkayna waan imi oo gurmad baan ku imi. Insha Allah waa xallina wixii dhacay, dhibaata ma jirto, waa khasaaraha yaree gaariga un. Baaristina way socotaa, wax dhiboo saayid ma jiraan.
Dabcanna sidaa arkaysaan waddada ayaa xidhantay kadib markii shilkaasi dhacay, iyada oo dad badani halkaasi ay ku soo urureen, baabuurtii dariiqa maraysayna ay istaagtay socodkoodii. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfuday.